Annagu hay'adu maana shaqaynayn, wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin saraan ka tirsanayn, macallimiinta kale oo wasaaradda ka shaqeeyaan aan la xuquuqnahay. Wax goonina lakugu faquuqa aniga ma arko, waana dulmi aanan geed loogu soo gaban. Taas weeye sababta aan maantay bannaankaan u taagannahay ee aan ka bannaanbaxayno.
Annagoo 13 sano aan shaqaynayni, in cadaalad haddana aan wayno oo maxaa la dhihi jira ofatin oo naloo bixiyo, waajib maaha, namana qabato.
Madaxweyne wax ma haleeyo, ra'iisul wasaare wax ma haleeyo, muxuu ahay, wasiir wax ma haleeyo, laa dadka asaga ka hooseeya ayaa waxa leh. Waxaan rabnaa annaga xaqayni aan u baahannahay.
Halkan oo afaafka hore ee xarunta wasaaradda waxbarashada ee ku taalla laamiyaraha Soobe ee gobolka Banaadir, waxaa maanta bannaanbax ka dhigay boqolaal ka mid ah macallimiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in mushaarka laga jartay islamarkaana shaqaalinimadii wasaaradda waxbarashada laga saaray. Kuwaan ayaa cabashadooda maalmihii lasoo dhaafay ka tagnayd magaalada Muqdisho, maantana mar kale ayay bannaanbax halkaa ka dhigeen, waxaana ay sheegeen in wasaaradda waxbarashada ay liiskii ka tirtay islamarkaana macallimiin kale ay ku beddelatay. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah macallimiintaasi oo halkan warbaahinta kula hadlay, islamarkaana cabashadooda gudbinaya, baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, iyagoo ugu baaqay in arrintooda dib loo eego islamarkaana mushaarkooda ay helaan, sidoo kalena shaqadii laga saaray dib loogu soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bannaanbaxaynaa cadaalad darro aan tabanayno aan naloo geystay oo aan ka tabanayno wasaaraddeena waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, madax ka mid ah. Runtii u malayn maayo in madaxa wasaaraddu waxaas isku raacsan tahay, laakiin qayb ka mid ah oo ayaguba isog baan ka cabanaynaa. Waxaan leenahay annaga macallimiinaan nahay, almost ugu yaraan 10 sano in ka badan ayaan public iyo private labada kusoo shaqaynaynay. Waxaan u shaqaynaynay shacabkeenna. Haddii goobaha iyaga waxbarasho ay ceeb ka timaaddo, annaga waa qaadanayna mas'uuliyadda, laakiin annaga si hufan oo howlkarnimo ah inaan shaqadeenna u fulinay, wakhtigeeda ilaalinay, dadka bulshadii aan ka soo tagnay ayaa la weydiin karaa. Marka waxaan ka cabanaynaa in dulmi nalaku sameeyey, in shaqa joojin aan sharci ahayn nalaku sameeyey, in nala ku wargeliyey inaan hay'ad u shaqaynaynay oo la yidhahdo RS. Annagu hay'adu maana shaqaynayn, wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin saraan ka tirsanayn, macallimiinta kale oo wasaaradda ka shaqeeyaan aan la xuquuqnahay. Wax gooni nala kugu faquuqa aniga ma arko, waana dulmi aanan geed loogu soo gaban. Taas weeye sababta aan maantay bannaankaan u taagannahay ee aan ka bannaanbaxayno.
Annagoo 13 sano aan shaqaynayni, in cadaalad haddana aan wayno oo maxaa la dhihi jira ofatin oo naloo bixiyo, waajib maaha, namana qabato. Lacag la'aanaan ku soo shaqaynay, si volunteer aan u soo shaqaynay. Hadda wasaaradda lugaheeda ku istaagtay in nala yidhaahdo ka baxa, shaqadiina waa idin dhammaatay, contractigii, nama qabato taas. Waxaan ka codsanaynaa dawladda in arrinteenna meel waxay ka qabato ayaan dawladda ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda, wasiirada dhammaan inay hawsheenna wax ka qabtaan. Si islaamnimada ku jirto waa inay wax nooga qabtaan.
Yaalla wasiir, adoo mudan in lagu xushmeeyo, adigoo ka dhashay dad culamo ah, adoo ka dhashay wadaad uu ku dhalay, adoo ka dhashay oo culimmadiina shiiqayna ku jiro, Sheekh Cumar Faaruuq oo ka mid yahay, Sheekh Cumar Axmed Diile uu ka mid yahay, Sheekh Khaliifa uu ka mid yahay, adoo sharaftaas leh oo qiimahaas leh, maanta in dhulka lagugu jiido oo sharaftaada iyo qiimahaada dhulka la geliyo ma ahan. Sababtoo ah adiga inaan ka shaqeyn laga yaaba, dadka adiga kaa hooseeya ayaa ka shaqeeya. Meeshaan madaxweyne wax ma haleeyo, ra'iisul wasaare wax ma haleeyo, muxuu ahay, wasiir wax ma haleeyo, laa dadka asaga ka hooseeya ayaa waxa leh. Waxaan rabnaa annaga xaqayni aan u baahannahay. Annagoo 13kii ku shaqaynayna ilaa hadda shaqaynayna, $100 ku shaqaynaya, madaxweyne Xasan oo $100 aad noo qortay, 100-ka aan ku shaqaynayn oo ah 100-kaas in ay noqoto mar ay noqoto 5 bilood, 6 bilood hal mar nala siiyo ama 200 nala siiyo, intaas ku sabrayne. Maanta haddana inna la yidhaahdo miseed naloo soo dira, la yidhaahdo war waad baxsantihiin, dadkii annaga nala mid ahayna ay shaqaynayaan, dad la qaatay ay jiraan oo ayagoon imtixaan marin la qaatay jiraan ay jiraan. Annaga taasaan ka cabanaynaa. Annaga xumaan ma qabno. Madaxweynahan waa madaxweyne, waan jecelnahay, ra'iisul wasaarahana waan jecelnahay, wasiirkeena waan jecelnahay, laakiin waxaa la rabaa cabashada aan qabno in wax nagala qabto dadka. Markiiba war dawla wuxuu ku qoran yahay, warqaduu ku qoran yahay.
Cabdiqaari Jakaat, Risaala TV, magaalada Muqdisho.